Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar. Caawa qodobo xiise leh ayaan idinkugu sidaa. Waa muftigii siyaasadda geeska iyo markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Ilaa saddex qodob ayaa barnaamijkeenna caawa ku qaadaa dhigaynaa. Qodobka koowaad, garoonka magaalada Goldogob ayaa lala wareegay oo ciidamo taabacsan madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ee Xasan Sheekh ayaa la wareegay. Waxaa la doonayey in halkaa uu ka dego Jenaraal Jimcaale oo loo magacaabay taliyaha 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Haddaba ciidanka Puntland ayaa iyaguna hareereeyey garoonka, waxayna goordhow warbaahinta la hadleen saraakiisha Puntland ee joogta magaalada Goldogob. Xaaladda magaalada Goldogob ayaan ka warrami doonaa. Garoonkii yaa haysta? Jenaraal Jimcaale iyo wafdigii dowladda ka socday ma ka degeen? Maxaa ka jira in hub fara badan laga dejiyey garoonka Goldogob? Sidoo kale garoonka Laascaanood miyaa hub laga dejiyey? Isagana waa eegi doonaa. Dhinaca kale, Puntland ayaa goordhow dignino soo saartay. War ka soo baxay hay-adaha amniga Puntland ayaa lagu mamnuucay in wax hub ah lagu dhex wato gudaha Puntland. Sidoo kale wafdi ka socda dowladda ee ka jirta Xamar ee wakhtigeedu dhammaaday inay soo gaaraan ee deegaanada Puntland waa laga diga, iyadoo fariin loo diray Xasan iyo tiimkiisa. Haddaba warqadaasna waa faahfaahin doonaa, xaalka guud ee Puntlandna waa ka warrami doonaa. Dhinaca kale, shir qarsoodi ah oo xala ka dhacay Villa Soomaaliya oo la isku afgartay in duulaan qaawan lagu qaado Puntland, asna waa eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaynu barnaamijkayaga caawa ku eegi doonaa magaalada Dhuusamareeb xaalkeedu sida uu yahay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa gaaray gelinkii dambe ee maanta. Waxaa halkaa kusoo idlaaday heshiisyo ay wada galeen Qoorqoor iyo dowladda wakhtigeedii dhammaaday ee Xamar ka jidha. Haddaba qodobada lagu heshiiyey iyo xaaladda Dhuusamareeb iyadana waa isla eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan, aada leegaraysaan, aragtidiinnuna waa muhiime inaad maaragtay qeybta hoose aad ka dhiibataan ayaan idinka codsanayaa. Soo dhowaada jaalayaal, waa muftigii siyaasadeed iyo mar kale barnaamijka iyaga faahfaahintiisa ayaynu guda gelaynaaye. Waxaa aada loo faafiyey warar sheegayo in garoonkii Goldogob gacanta lagu dhigay, in magaalada Goldogob ay diyaarada ka degayaan, in Goldogob ay gacanta Puntland ka baxday ayaa la soo wariyey oo warbaahintu aad u qaadaa dhigta. Haddaba xogta Goldogob caawa ilaa 8 qof ayaan ka wacay oo aan kala xiriira. Xaalka dhabtaa ee Goldogob ayaan kaaga warramaya. Saakay barqadii ayaa ciidamo maleeshiyaada oo Xasan iyo tiimkiisu ay lacag siiyeen waxay weerar ku qaadeen garoonka Goldogob oo kolkii horeba aysan diyaarada ka degayn ee xirnaa oo Xasan iyo tiimkiisa u xirnaa ayay weerar ku qaadeen. Halkaas ciidamo yar oo booliisa ayaa joogay. Ciidankii joogay ee Puntland ka tirsanaana inay xabado halkaa ka qaraxdo waxay ka doorbideen inay kasoo tagaan garoonka. Sidaa awgeed ciidankii maleeshiyaadka ahaa ayaa garoonkii gacanta ku dhigay oo gudaha u galay. Markaa kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay maamulkii magaalada iyo saraakiishii ciidanka ee Puntland ee joogay ee magaalada Goldogob ayaa warbaahinta la hadlay. Sidoo kale ciidankii Puntland ee Goldogob joogay ayaa is-abaabulay, hareeraha garoonka ayay difaac ka xirteen. Ciidanka Puntland tignika culus ayay wataan, hubka ay wataanna waxaa ka mid a qoriga la yidhaahdo suug. Qorigaas ayay garoonka ku callaqeen, waxayna dhaheen diyaaraddii ka degi karta ka dega. Waadna ogtihiinoo diyaaraddu dee baabuur ma aha, waxaa la rabaa goob ammaana inay hesho. Garoonkii bannaankiisa iridkiisa haddii suug uu taagan yahay iyo ciidan hubaysan ay joogaan, dee diyaarad la nacay oo shul iyo shal gelayso ma jirto. Marka sidaa awgeed garoonkii waa ay la wareegeen, laakiin waa lagu xira garoonkii. Ayagu waa qabsadeen oo gudahay u galeen. Marka waxaa la yidhi garoonku diyaaraddu hawada soo kama imaanayso. Haa, nimankan waxba yaan lala dagaalin, waa niman dhallinyaraa oo lacaga la soo siiyey, lacagtooda ha xalaalsadaan, garoonka ooga soo baxaba ciidankii Puntland lagu yidhi, agtiisana difaac ka xirta, suugiinna iyo tiknikadiinnana ku callaqa. Horta garoonkii dhallinyaradii gudahay u galeen.
Albaabkana quful baa lagu saaro. Waxaa la yidhi meeshii aayar ayuutadiinnu ha idiin soo go'do, annagu garoonka gudihiisa waanu haynaa dhah, haddaad imaanaysaan imaada, lacagtiinnuna waa idiin xalaaloobaysaa. Horta Goldogob arrintaasaa ka dhacday. Taliyaha daraawiishta ama booliiska Puntland oo ka hadlay asagu magaaladaas Goldogob, hanjabaad aan caadi ahayn ayuu warbaahinta u diray. Ciidamada magaalada maaragtay qaska ka wada uu diray. Wuxuu yidhi 24 saac diinaan joojin, tilaabo sharciyaan qaadaynaa. Xaaladdana waan waan ayaa xaalku ku egyahay reer Goldogob. Marka reer Goldogob waa iswaraysteenoo waxay dhaheen, war xabad deegaanka iyaga madan baa ugu jira inay ka dhacdo, Jimcaale inuu yimaado oo laba nin oo Maxamuud Saleebaana, ninna duulaan lagu yahay, ninkii duulaanka ku ahaa inaan soo dhaweyno, inaan isku layno Jimcaale iyo Dani, inaanu isku layno annagoo Leelkasa ah oo geesiyaashii Daarood ah oo reer gaan ah oo nimankaa inay gartooda galaan oo ay kala dhex galaan oo Puntland ay badbaadiyaan la rabay ah, oo doorka iyaga inaan ciyaarno ay ahayd, inaan labadaas nin kanaa soo degaya iyo kanaa soo degaya iyo ma soo degayo inaan isku layno arrin wanaagsan maaha. Leelkasa arrintaa waa ka fadhiistay, waxayna isku afkarteen inaan Jimcaale imaatinkiisa dad ooga dhiman, dhallinyaradaasna meelahooda ha or ordaan, kuwaana garoonkooda ha xirtaan. Awalba garoonku waa xirnaa. Hada Jimcaalana saasuu ku imaanayn. Marka waxaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo, wax wafdi ah oo dowladda ka socda oo gaaray magaalada Goldogob ma jiraan, wax hub ah oo la geeyey iyo wax diyaarada oo ka degtayna ma jiraan. Garoonkuna saasuu u xiran yahay. Horta waa midda Goldogob, waa taa. Laascaanood maanta wax hub ah iyo wax diyaarad ah oo ka degay horta ma jirto. Nimankii Hawiye waa qaracano, waa nala laayey bayba leeyihiinba, waa duulaan, Dhulbahantihii bayba ka goobayaan magaalada Muqdishoa laygu yidhi. Marka waaba buufsan yihiinoo wax diyaarad oo maanta ka degtay magaalada la yidhaahdo Laascaanood ma jirto. Reer Laascaanood marka fariin baan iyagana u diraya. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, war Xasan faa'iido waa ka weydeen. Waad ogtihiinoo ciidamo fara badan baa u diiwaangeliseen, mushaarna ma qaataan. Mushaarka adinka la idiin diiday, dhaqaalaha iyo lacagta adinka la idiin diiday, Puntland baa la rabaa in lagu gubo. Rasaastaas loo wado in Garoowe lagu holciyo iyo Puntland lagu burburiyo, adinka waa la idiin awoodi waaya. Qarashkaas iyo ciidamadaas la soo saarayo ee lacagaha la siinayo, ciidankiinni waa la siin waaya. Calashaan adinka la idiinma baahna maanta, laakiin waxaa la rabaa in la idiin maro in walaalihiin la burburiyo. Garoowe iyo magaalada Laascaanood waa laba magaalo oo mataano ah. Xilligii Laascaanood ay dhibaatadu haysatay, Garoowe lagama jiibsan jirin. Dhaawacyada iyadaa lagu dabiibayey. Haweenka iyo shacabka Garoowe kuwii dahabkooda iyo dhaqaalahooda iibinayay ahaayeen. Meesha ugu badanoo saadka laga helayay Garooway ahayd. Meesha ugu badanoo dhaqaale uu ka imaanayay Puntland bay ahayd. Ciidanka ugu faraha badan meesha uu ka imaanayay Puntland bay ahayd. Maantay nimankii Damjadiid oo aad shalay u hiiliseen oo dadkiinnii aad u nacdeen oo dakanadii aad ogeydeen aad u gasheen, waxay taagan yihiin annagaa wax ka dhignay, see loo layn karaa nimankii? Maxay ahaayeen? War dadku waa isdagaalaan, niman maleeshiyaada islaayey. Reer Waqooyi Bari inta fariisteen niman la yidhaahdo iisheeg maxay ahayd, faqashinna ha la laayo, cidna kuma tashan. Dadku waa isdagaalaan, beeluhu waa isdagaalaan, nabad baan la taagan ilaa xala. Habargidir waa dhaaranaysa, ma noolaanayaan. Markii hore aanu qalad maamul u siinay. War maamulka ma adinkaa siiyey? War maamulku ma waan dowladda lalahayn? Ma waan dalku 4.5 ahayn? Markii hore aanu ka xoraynay. Qaar baa waxay ku leeyihin waa in dib loogu celiyaa Puntlandtii iyo maxay ahayd Somalilantoodii, waa in dib loogu celiyo. War Somaliland maadinkaa shalay ka cayrshay Laascaanood, maxaad ku darsateen? Niman waddankoodii xoraystay, dowlad samaystay, aad markaa u baahan tihiin adinkoo aan dowlad gacanta ku hayn, Daaroodna gacanta ku hayn ayay ahaayeen nimankaasu. Marka inaad wixii ka dhigtaan, inaad ka dhigtaan wixii niman aad adinku caawinaysaan oo adinku aad garab taagan tihiin oo adinku aad maaragtay aad wax siinaysaan, inaad ka dhigta inay ka Marka nimanka horta waa halka. Marka waxaan leenahaa Dhulbaanta, nimankaas haddaad Garoowe adinku la dagaalaysaan iyo reer Puntland waa goonideeda, furcadideeday leedahay. Laakiin ilmaada riyaalow, Puntland burburinteeda yaan la idiin soo marin, yaan deegaanadiinna hub iyo ciidan la keenin, yaan dad fidna iyo dagaal u wada Garoowe yaan deegaanadiinna aysan ka degin. Waa godob, waa maharto, waa waxaan idin hurin doono wey. Wax fiiri, reer Galmudug baa iska diiday, reer Galmudug baa diiday oo yidhi kama degahayo wafdigan soo dir. Marka inaad adinku maanta ogolaataan niman duulaan ku ah Garoowe oo garoonkii Garoowe loo diiday, inaad adinka dhulkiinna ay soo maraan oo rasaasu ka degto oo duulaan lagu soo qaadayo Puntland aad soo abaabushaan, waa godob maharta ah, hartina kala fogeynayso. Wax dan ood maanta ku bedelanaysaanna ma jirto. Haddaad Xasan maanta faa'iide ka haysataan oo aad qayr ku og tihiin, waaba wax la garto. Laakiin maanta xisaabiya Xasan meesha aad kala joogtaan. Intaas baan idin odhan lahaa. Xalay marka shir qarsoodi ah ayaa Villa Soomaaliya ka dhacay. Shirkaas Xasan wuxuu ku xilo furay inuu Puntland burburiyo, in duulaan cir iyo dhul ah oo qarashkiisa wata oo rasaastiisa wata oo qaawan inuu Puntland ku qaado. Wuxuu yidhi Puntland waxaa yaalla ramuudkii aan dalka ka hagi lahaa. Dhalinyaradii Hawiye iyo dadkii Hawiye oo meesha joogayna wuxuu ku yidhi war Puntland baan burburinaya, war waxaan rabaa dagaalka la rabo inuu Muqdisho ka dhaco mucaaradku ay wadaan, shacabka Muqdisho inaysan qaxin baan rabaayo, shacabka Garowga ay qaxaan, in Puntland laga qaxaan rabaa. Soo 15-ka May kadib dagaalada dhacayo oo badbaado qaran baa Muqdisho laga abaabulayaa, soo miinaan lahayn badbaado qaran Puntland baan rabaa inaan ka sameeyo. Ninka Villa Soomaal, ninka kursiga laga ridayo oo madaxtooyada laga soo jiidayna tan Garoowe inay noqoto ayaan rabaa. Shacabku meesha ay ka qaxayaanna inay Garoowe noqotaan rabaa. Meeshaas waad ogtihiin. Wuxuu yidhi waa meesha la rabo in dowlad haddaanu annaga maanta caasimaddii baan haysana, magaaladan gacantaan ku dhigay, amnigeedii gacantaan ku dhigay, nimankan mucaaradkaana naf badan ma leh, adinku Hawiyaana inay iga qabataan baan rabaa. Meesha keli ah oo dowlad lagu dhisi karo oo mucaaradku ay ku shiri karaan oo la iga mucaaradi karo waa Garoowe. Ayadaas waa inaan nabadda ka qaadaa, waa inaan maleeshiya beeleed abuuraa, waa in aan awoodda Puntland aan burburiyaa. Puntland oo aan burburiyey Axmed Madoobe waa ka adkaaday, mucaaradkana waa ka adkaaday ayuu Xasan yiri. Damjadiid saas u sheegay. Muhiimadayda ugu weyn waa in Puntland dhulka la dhigaa. Reer Puntland marka waxaan leeyahay, war ilmaada riyaalow iskaashada, war maanta barwaaqaad ku jirdhaan, war nibcaad ku jirtaan, war amni baad haysataan, war caafimaad baad haysataan, war horumar baad haysataan, war laamiyaad haysataan, war nabad baa xalli baad haysataan, war deegaano bilic leh baad haysataan. War nibcadii inta idinka badatay haddaad rabtaan inaad balaaye ka war doontaan waad ka war helaysaan. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan inaad nibco haysataan, waxa aad raadinaysaanna ay tahay inaad nibcada ka dhex baxdaan. Intaa inaad ogaataan oo adinkoo og inaad u bareedhaan baan rabaa. Xasan waxaad ka helaysaan qarax, waxaad ka helaysaan qabiillo islaayo, waxaad ka helaysaan inaad islaysaan, waxaad ka helaysaan tayadii iyo awooddii Puntland oo burburta ayaad ka helaysaan, waxaad ka helaysaan niman siyaasiyiin oo ninba ciidan uu haysto oo uu waddo xirto ayaad ka helaysaan. Waxaad ku waayi doontaan amniga aad maanta haysataan. War ilmaadareyaalow isgarab qabta. War haddii Xasan in loo shaqeeyo iyo Xasan in maanta loo niikiyo oo Puntland lagu hogaamiyo oo la dhaho dowlad federaal ah baa la taageerayaa, faa'iidada ay leedahay Xasan oo loo shaqeeyo, ilmaadareyaalow waxaad ka waraysataan reer Waqooyi Bari ka waraysta. War haddiinaan ka waraysan karin ree Hiiraan ka waraysta. War haddiinaan ka waraysan karin reegada ka waraysta. Intaas oo dad ah ka waraysta. Haddaad isleedihiin marka in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo Puntland ay awood ku yeelato oo ciidan federaale laga hirgeliyo Puntland, haddii baraka lagu helayo, haddii barwaaqo lagu gaarayo, bal eega deegaanadii la qabsaday, bal eega magaaladii Baydhabo oo dowladdu ay la wareegtay maanta waxa ka jira, dib u milicsada. Ilmaaryaalow Baydhabo dib u fiirsha, waraysta inta dadoo lagu laayay, Amni darrada ka jirta, ganacsi kama jiro, horumar kama jiro, mashaariic kama jiro. Waxa keliya oo ka jira waa xabad iyo in laysdhaco iyo caawa goormay dhacaysaa iyo adoo cararahaya iyo adoo xabad ka gabanaya wey. War bal dib u eega deegaanka la yidhaahdo Balad Xaawo oo ku yaalla gobolka Gedo oo ciidanka dowladdu ay la wareegeen oo ciidankii Jubbaland laga saaray. Warayso magaalada waxaa ka jira, inta nabadoon iyo isin oo Mareexaan laga dilay. Bal dib u dham balbaar xogta waxaa baadhaa Balad Xaawo ku qor intee qof baa lagu dilay. Dhibaatada amni darro oo Beled Xaawo ka jirta eega. War meel kasta oo ay nimankaa caggeliyaan masiibay ku abuuraan, waa niman sumaysan. War dadkaasoo kale lama soo dhaweysto. War waxaa la yidhi ninka aad kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eega. War nimanyow, barwaaqadii haddaad ku lanqayooteen oo aad balaayo raadinaysaan, horta cid maaragtay idin celin karta ma jirto. Laakiin anigu reer Puntland waa aqaanaayo, waa dad diyaarsan oo isku tiirsan. Markii aad istiraahdid nimankii reer Puntland waa bajaqeenoo waa la jabsaday oo sanadkan Xasan baa ka adeegtay oo aad istiraahdid oo aad yaabtid, yaad waxaa arkaysaa nimankii oo guulaystay, cadowgii ka adkaaday, Xasan oo tii Alla u timid, xaalkii oo xumaaday, Puntland oo baalal yeelatay, diyaarada la soo baxday, doobiyeyso, abrinayso baad arkaysaa. Horta nimanku reer Puntland igu soo orod ma aha. Xasan meeshu Baydhabo ma aha, meeshu ma aha Galmudug iyo deegaanadii aad ku doobiyeysay ma aha, waa Puntland. Dhimasho u diyaargarow, niyad jab u diyaargarow, ciidankaagoo jaba u diyaargarow. Goordhow marka dhinaca Puntland waxay soo saareen digniino ayay soo saareen. Waxay u digeen dadka hubka ku haysta oo maleeshiya beeleedka oo Xasan lacagaha ka qaatay inaysan socdaal ku samayn deegaanada Puntland. Garowgana waa la xiray, amnigeedana aad baa loo adkeeyey. Dhinaca Boosaaso sidoo kale, Qardho sidoo kale, Goldogob sidoo kale, Gaalkacyo sidoo kale. Taas waa taas. Midda kale oo aan raba inaan ka hadla waxaa weeye nimanka la shaqaynayo Xasan la shaqaynayo oo burburka ka shaqaynaya Puntland, Puntlandu ka cambaarle ayay ka noqonayaan, dadkuna waa ka dheragsan yihiin. Ninkaa la yidhahda Siciidanina wakhtigiisuu dhammaysanaya, wakhti yar baa u haray, wakhtigiisuu dhammaysanaya. Waa in la sugaa. Ninaan wakhtigiisii dhammaan maxaa loogu duuli? Maxaa loo weerari? Maxaa Puntland loo qasi? Puntland xilli doorashay ku jirtaa. Xilli doorasho Xasan baa ku jira oo wakhtigiisii dhammaaday, in la qasay ahayd. Laakiin balaayadii Muqdisho laga soo raray in Puntland la keeno, intaasaa la rabaa. Nin baa nin halkaa ku dhegay, markaasuu iga foqo, markaas wallaahi waa ku dilay. Marka wuxuu yidhi, war waxaanu ku murmayna soo cunahaagii maa? Horta maanta waxa lagu dagaalamayo soo Puntland maa? Reer Puntland wax laga filayey iyo wax way qaadanayaan la islahaa ma aha, haddana maysan qaadan. Inaan niyad jabiyana ma rabo, laakiin jacayl badan baanu qabaa, amnigoodaan jeclahay, nabadoodaan jeclahay, in barwaaqa ay ka jirtaan jeclahay. Dhibaatada Xasan iyo tiimkiisaan aqaanaa, annagay nala hadhay, annagay nolosha naga riday, annagaa maanta ishaysanna oo mid mid isku dilayno, midba mid loo adeegsanaya. Ilmaariyaalow, intaasaad ka fiyoobeydeen in federaalku wax keliya oo Puntland ay ku dhisnayd waa in federaalku aysan awood ku lahayn, waa in caada qaata Muqdisho laga soo diray uusan Puntland waxba ka samayn karin. Inta keli ah oo Puntland amnigeedu ku dhisnaa, nabadeedu ku dhisnayd, barwaaqadeedu ku dhisnayd waa inta. Intiina waa la hirgeliyey. Maanta caada qaatayaal baa Puntland jooga, Xasan u shaqaynayo. Xasan macaa mandate ma haysto, macaa sharciyad ma haysto. Intaasaan oga tegayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Galmudug. Galmudug waxaa ka jira ninkii Qoorqoor ahaa. Waxaa la yidhi, niyow, afarta koonana ciidankii dowladdaa kaa jira, maskiin guri kiraa ku jiraa tahay, alaabtaada iyo joodarigaagaan kuu qaadnay, meesha ka soo bax, haddii kale nala heshii, doorashada ka har. Qoorqoor marka doorashadiina waa ka haray, inuu xilka wareejiyo oo uu sii joogo inta doorashadu socotana waa uu qaatay. Isfahan siyaasadeedna waa ay gaareen nimankii. Xamsena waa yimid, berrina warmurtiyeed bay soo saarayaan. Marka